Haddii boolisku qabteen oo hubkii laga soo saarayba, naasba halka ka soo dhaca, mid kale halka ka soo dhaca, mise jiljilicsana, booliiskii gabar booliisa loogu yeero.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Xasan Biiba ayaa halkaa nagala socotaan warbaahinta wanaagga qoyska. Maxaa ku soo kordhay dhacdadii cajiibka ahayd ee baraha bulshada laga hayay maantay iyo shalay iyo xalay ee ku saabsaneyd gabadhii subsatay xubinta taragga oo artificial ah ama gacan ku samays ah, guursatayna saddex haween ah magaalada Gaalkacyo? Sheekadan waa sheeko cajiib ah. Dhegaysta, sidaan la socoteen, ciidanka booliska ee Galmudug ayaa gacanta ku dhigay haweeneydaasi xalay iyadoo nin ah, loona yaqaano Deeq. Kadib baaritaan markii lagu suubiyey hablaha booliska ee Galmudug, waxaa la ogaaday inay gabadhaani aysan nin ahayn oo ay tahay haweeney. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay, sida shaashadda idinkaga muuqata, qalabkii ay u isticmaali jirtay markay u galmoonaysa haweenka oo ah qalab artificial ah oo ah xubnihii intii taranka ee ragga ee qoorihii, iyadoona la aaminsan yahay inay guursatay tiro saddex haween ah. Waa sheeko cajiib ah. Talow haweenkaasi waxay kala garan waayeen wax Ilaahay abuuray dabiici ah iyo wax gacan ku samaysa artificial ah? Sidoo kale hadda warar soo baxay ayaa sheegayaa ama baraha bulshada iyadoona sidoo kale lagu arkay gabar haweeney ah oo horay u taqaantayba gabadhan 2016-kii, 2017-dii, iyadoona ay sheegtay in gabadhaani waagaasiiba laga shakisanaa inay nin tahay iyo inay haween tahay. Arrintan oo arrin cajiib xiise lehna ah ayay gabadhaani ku sheegtay in gabadhaani ay ka soo dagaalantay ee ugu sheekayn jirtay in magaceeda la yidhaahdo Deeq, ay iska dhigi jirtay rag, ayna ka soo dagaalantay deegaanada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayna ahaan jirtay gaandhari. Sidoo kale arrinta cajiibka ayaa ah gabadhan inay ka soo carartay Gaalkacyo qaybta Galmudug Puntland una soo carartay qaybta Galmudug, maadaama Gaalkacyo ay kala qaybsan tahay laba maamul, Puntland iyo Galmudug. Gabadhan oo ka sheekeynaysa arrinta ayaa u qaadaa dhigtay in gabadhaani hore ugu shakiyeen, ayagoona ku tashteen haweenkii xaafadda inay u dhiibaan booliska Puntland ay ka soo baxsatay ean u soo baxsatay dhanka Gaalkacyo ee Galmudug, loona yaqaano Buracle. Gabadhan oo ka sheekeynaysa qisadii qabsatay 2016-ka iyo 2017-da. Dhegaysi wacan, daawasho wacan.
Arrinta u qorsheynayna online arrintan booliskan ku wargelinaynaa, waa inaanu saldhigii tagnaa, waa inaanu gudbinaa barnaamijkan gudbinaa oo booliska ay naagtan qabtaan oo naagtan waxay qabato iyo qorsheheeda lasoo ogaado. Hadday nin tahayna la baaro. Naagtan waa dadka anaga waxaan soo istaagnaa, naagtan waa mishimisato, waana dadka dadka la-ay. Okay, barnaamijkii baan dejinay. Haddaan barnaamijka intaan barnaamijka dejinayno oo anagu xaafad xagga oo kale ah baanu ku shiraynay oo barnaamijkii aanu gabdhihi isku waasheen, laaraya nin buu ahaan jiray, uuna taataaban jiray, saanuuna dhihi jiray, alla gabar badan ay calacalayaan qaarkood. Abaheeley maba isu soo laaban cunugii iyo naagtii beg. Maalinta baa la cunaaya dhadeeqay, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri, naagtiibaa waalatay, walaalkay qaboo shifaan kula jiraaba, naa cunugii baa jiriday, anagu maalin walba waan wacnaa, naag beg waaba la waaye. Baraxley bay gashaan isna baraxley alla. Marka naagtaani waxa malayn waxay ahayd, waxa u malaynayaa inay ahayd ma 2016-kii miyay ahayd mise 17-kii, maaqaan, adugu meelahaas bay ahayd. Sheeko waalan bay ahayd oo wareersan. Markaasaa gabdhihii, Allah alla leelo, inay nin nagu noqotaa noo hartay ay dhahaan. Aniga maagayaan muugta naabalin guritoyna gashee iga tagaan ku niri. Ayaantiiba magaaladiiba ayaantiiba igu dambeysay maalintii ayaantii maqan, aniguna safar baan ahaa. Abaaheelaydii waa la waayey, gabdhihii baan wacanaa, ma hesheen? Maanaa helin, maanaan helin. Marka naagtani ilaa goormay qaraaban jirtay? Ilaa iyo koonfur bay kasoo qaraabanaysa, ilaa iyo xagee bay kasoo qaraabanaysa, ilaa iyo weliba gabdhihii waxay ku tiri, naag nintan Deeqyaraa la dhahaa, gaandhari buu ahaan jiray, xagga koonfurtu xataa kasoo dagaalamay. Balaayay ka sheekaysay naagtii ilmaha wadatay intii yarayda ay tii cashada ku maqnay. Allah haraye, maanta saan u farxay markii la naagta waa la qabtay oo saan u qoslay. Kuwii baan
Booliisku waa soo bandhigay, waa horteeda taallaa, waa qoori ragga. De waxa weeye wax qooro lagu sheegi karo iyo de gabdhihii bahalkaa loola tegay ma noola. Kuwaas salwida karday walaana u nooleen, waa hubaa waxba hadday nool yihiin waxba lama noola. Waxa weeye gacanta xataa maha xatabad yaa Soomaaliga waaweyn aqoon jira, xatabad bahal intaa la ego tiir aa moodo bay iyadu samaysatay. Xataa wixii sanca gaala gaala wax samaysay la oran jiray ka kaalay. Waxa weeye masharabaada.
Ma biraa, waxay isku gurtay anu garan mayo. Xatabad bay samaysatay, xatabad waxaasay xiran jirtay baa la yidhi. Saddex gabdhood bay guursatay, waa u dhexeen, waa u deganaayeen halkaasay saddexdaba habeenkaas isu mari jirtay baa la yidhi. De waa manooge madaale, waxaan daalayn.